Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warar oo laga yaabo in aad weligaa aad maqlin.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaagu macaana.
2007da markay soo baxday shirkadda Android mise sisteemka Android, Nokia waxay joornaalka kusoo qortay: "Waxaas handadaad nooma ahan, waxay soo saaraysiin soo saara." Laakiin ugu dambeyntii waa aragteen shirkadda Nokia waxay u dambeeyey. Xataa agaasimaha fulinta mise agaasimaha hergelinta, ma ogi midda sax ah, wuxuu dhahay: "Anaka wax qalad oo ma sameynin, laakiin mar walba haddaad aad isbedelaynin oo wax cusub soo saaraynin, tartanka waa ka bixi." Nokia saasay ku baaba'day. Kombiyuutarka ugu horeeya Apple oo la jiray Malco dadka gateen waxay la kulmeen cillad. Ciladaasna waxay ahayd inuu adkaado oo mise brograamihiis xataa si fiican uu shaqeynin oo shaashadda xataa ay kala dhunto marmar. Apple arrintaas waxay ku xalisay inaad laptopka waxyar kor u qaadid, saddex boosa oo kale inaad kor u qaadid, ku daysid dhulka mise hoos ka garaacdid, si oo cajaladaha elektroniga ah motherboardiga ugu fadhiistaan. Nokia 1100 waa telefoonka mise mobeelka ugu gadmo badan adduunka. 250 milyan xabo ay gaday shirkadda Nokia. Google waxay dhahday taariikh suu u bilowday ilaa iyo 2003dii waxii la qoray oo information dhan ah iyo xilligan 2 maalin gudaheed waxii lagu soo qoray internetka oo information ah waa isku mid labadood. Steve Jobs weligiis hal code oo lagu kiciyo mise lagu sameeyo program ma qorin, laakiin wuxuu ahaa nin maskax furan oo fikrado badan la imaan jiray. Steve Jobs waa ninka keenay fikradda mouseka, laptopka iyo kombyuutarkaba labadaba, iyo ninka keenay fikradda screen touch. Hal daqiiqo gudaheed waxaa Google laga raadiyaa 2 malyan shay, sawir ha ahaada, video ha ahaado, qoraal ha ahaado, buug ha ahaado, 2 daqiiqo gudaheed bas. Shirkadda Google qofkii u shaqeeyo hadduu dhinto asoo u shaqeynayo shirkadda, familkiis waxay leeyihiin lacagta uu qaadan jiray halfkeed ilaa iyo 10 sano. Hadduu oo ilmo leeyahay mise caruur uu leeyahayna, caruurtiis mise ilmihiis waxay qaadanayaan bil walba $1000 ilaa ay ka gaarayaan 19 sano. 2015ka shirkadda Apple taleefanada lasoo tuuray oo lasoo nacay waxay kusoo ceshatay dahab oo qiimihiis gaaray $40 milyan. Videoga ugu horeeya oo YouTube lasoo saaray waa videoga Jawed Karim. Jawed Karimna waa qofka oo fikradda YouTube soo saaray, isaga iyo labo kale oo asxaabtiisa ah, laakiin maanta YouTube waxaa leh shirkadda Google. Telefoonka ugu horeeya adduunka waxaa lagu gaday $4,000. Waxaa umaleeyaha waxay ahayd 1983kii mise saddex iyo toddobadii labadaas. 2008dii shirkadda oo Microsoft waxay rabtay inay gadato shirkadda Yahoo, waxayna ku gada rabtay $44 bilyan, laakiin shirkadda Yahoo way diiday. Waxaa lagu soo wareegtay 5 sano, 6 sano meelahaasa lagu soo wareegtay. Shirkadda Yahoo waxaa lagu gaday 4 bilyan. Khasaaro. Intaas aa idin soo bandhigay maanta. Waxaan rajaynaya inay ka faa'iideen. Like, share, subscribe ha ilaawan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.